Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhowaada channelkayga. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo waa maxay web development. Qeybtaana waa qeybtii ugu horeysay, qeybo kale usii kala baxaya barnaamijka, maxaa yeelay web developmentiga waa topic aada u weyn, waa topic complicated ee micnaha dad qaarkood ayna fahmaynin. For example, maalin dhaweyt waxaan aaday meel oo dhalinyaro wax ku baranayaan, ay waxay ku baranayeen micnaha QA waxa la dhaho, waa quality assurance waxa la lahaa weeye. Softwarada marka la hagaajiyo ayaa dadka testingka sameeya, waayo micnaha fiiriyo softwareka inuu shaqeynaya in kale. Marka meesha waxaan u tegey, rag baan la kulmayay, laakiin waxay dhaheen xoogaha dadkan la hadal. Waxay baranayeen Java ayay baranayeen. Waa dhalinyaro Soomaali iskugu tegay meesha. Marka Java ay baranayeen. Javana waxaa loo isticmaalaa in softwarada QA ga loo isticmaalo, sida Selenium software la dhahaa jiro oo Java loo isticmaali karo si shaqadii u fududaysato. Micnaha waxaa la test automation testing aa lahaa. Calaa kulli xaal, sheeka taas ma ah, laakiin waxaan ka soo wadaa meeshii aan tegey waxaan ka hadlayay, waxay dhaheen xoogaha dadkan Java bas yaqaanaan iyo testing, bal xoogaha wax yar ooga taabo web development, bal u sheeg bal wuxuu yahay, ha arkaan waxyaalo kale inay jiraan adduunka oo programming ku saabsan oo la isticmaali karo oo dad ay meel ka gaareen. Waan hor istaaga, waxaan idhi, waan salaamay, waxaan ka hadlay web development wuxuu yahay, waxaan u sharaxay xoogaha front end, back end wuxuu yahay, waxaasaan u sharaxay. Marka su'aalaha su'aal ka mid ah waxay ahayd, "Nio, ma noo sharaxi kartaa wuxuu HTML wuxuu yahay?" Marka markaas waxaan fahmay in ay dadkan micnaha web development inay maqleen waa laga yaaba, laakiin weliga waxba ina ka garanaynin exactly. Marka waxaan is idhi waxaa fiicnaan lahayd videoyaal inaan sameeyo oo aan dadka u sharaxayo web development wuxuu yahay. Dadka qaarkood ayaa waxaa laga yaabaa in la dhaho programming inaa baratid waay, HTML inaa baratid waay, kan inaa baratid waay, laakiin waxay yihiin horta ma la fahansana basay u kala baxsan yihiin. Big picture waxay dhahaan oo micnaha fahan kore inay ka lahaadaan dadka ayaa fiican. Fahan kore haddaadan ka lahayn wixii wuu kugu adkaanaya, hadhowd waxay is leedahay waxaan maxay tahay, iskuma keeni kartid sida iskula shaqayn lahaa wixii. Marka waxaan rabaa inaan fahan kore in ka siiyo. Codingka ima tusaayey, tutorialka hadda ma sameynayey, tutorial kalaan sameeyey oo HTML CSS ka hadlayso, waxaan soo gelinaa descriptionka. Laakiin maanta waxaan ka hadlayaa web development muxuu yahay. Qaybta ugu horeysaan ka hadlaya. Marka qaybta ugu horeysa maanta ka hadlaya waxaa weeye front end wax la dhaho. Front end oo maxaa tahay? Front end waxaa weeye marka websiteka laba qaybood u kala qaybsamo. Marka website la sameynayo ama web development aad baranaysid, wuxuu u kala qaybsamaa front end iyo back end. Front end waxaa laga wadaa wixii hore aad aragtid, waa albaabka horaa laga wadaa. Micnaha waa marka websiteka aad gashid oo kaba soo qaad Somali BBC websiteka hadaa gashid, bbcsomali.com hadaa gashid, sawirada, logoda, colorka meesha ku qoran, qoraalka, waxyaalaha meesha ku qoran oo dhan aa u jeedid, iyo markii button aa click siiso meel kale ku geynayo, waxaas front end aa lahaa. Waxaa weye waa designkii iyo naqshadeyntii weye front endiga. Marka front endiga marka saddex luuqadood ayaa lagu sameeyaa. Saddex luuqadood ayaa ugu badan waxa loo isticmaalo ayagaana. Macnaha markii web development noqoto, saddexaas inuu barto waa qofka ku qasabsan yahay. Marka waxaa u baahanta marka hore inaad baratid waxa loo HTML, waxaa u baahan tahay CSS, waxaa u baahan tahay JavaScript. Marka maanta videogan waxaan uga hadlaynaa bes front endiga, back endiga video kale aan uga hadlaynaa. Marka saddex luuqadood u baahan tahay haddaa rabtid front endiga, oo ah meesha ugu fudud markii barasho ahaan la dhaho ama wax uu qofka baranayo. Meesha ugu fudud oo micnaha qofka uu ka bilaabi karo web developmentiga waa front endiga. Luuqadda ugu horeyso laga bilaabana waa HTML. HTML marka, HTML maxaa tahay? HTML qaybo kala duwanay leedahay. Hadda waxaa soo baxday HTML5 wax la dhaho. HTML waa lafaha website-ka. Kaba soo qaad jirka bini aadanka, soo lafa ma laha? Lafahaas la-aantiis ma istaagi karaa jirka? Waa maya. Marka HTML-ka waa lafaha website-ka, waa tiirarkii website-ka ku taagnaa, waa miiskii uu ku taagnaa, alwaaxyadii uu ku taagnaa website-ka waa HTML. Marka HTML marka waxay u taagan tahay Hypertext Markup Language u taagan tahay. HTML ayada marka programming language ma aha. Markii programming language la dhaho, waa luuqadaha wax markii lagu sameeyo ay logic ka dambeeya. Logic waxaa weye markuu qofka uu ka soo qaad a qortid if statement: haddii waxaan dhacaan, waxaan ha dhacaan, haddiina waxaan dhicina, waxaan yana dhicin.
Haddaad dhehaysid, taas programming waay. Laakiin HTML saas ma aha. HTML ma ahan luuqad aad micnaha hadda wax ku program gelin karto. Luuqado kale way jiraan oo markup languages la dhaho oo hadda soo baxay, oo qarniga hadda ku jir soo baxay, oo programming aad ku samayn karto way jiraan. Laakiin HTML ka aan naqaano oo HTML5 ah waa luuqad lagu naqshadeynayo oo micnaha lagu istaajinayo website-ka. Marka waxay u taagan tahay hyper text markup language u taagan tahay. Waa markup language waxay dhahaan. Waa luuqad loo isticmaalayo, maxaa la dhihi jiray, qaybo kala duwan ay leedahay. Ayada laftirkeeda qaybooyin badan kala duwan ay leedahay. Waxay leedahay table, waxay leedahay list, waxay leedahay, Ilaah hadduu ku roon yahay, tags waxay dhahaan ama marks waxay dhahaan, waa qaansooyina lagu xiraa. Waxay leedahay head, body iyo footer ay leedahay. Markaa codeka qoraysid, wuxuu kala baxaa madaxa, jirka iyo lugaha uu kala baxaa qaybta hoose. Marka website kasta oo aad tagto hoostaas, qaybta kore waxa waa bannerkii kore oo logodii meesha ku qorneed wuxuu ku qornaa. Dhexda waa meesha qoraalkii, informationkii iyo side barka waxay dhahaan uu ku qoran yahay. Sida Hiiraan camal haddaad tagtid, labada geeso side barka waxaa ka buuxo waxyaala Ilaah xaalkooda og yahay. Marka side barska ama geesaha waa dhexday ka mid yihiin. Waxaas dhan dhexdaa la isla lahaa. Meesha ugu hooseysa marka waa meeshay ku qoran tahay copyright-ka, maxaa la dhihi jiray, ilaa hadduu ku ron yahay, waxaa ku qoran waxyaalo kale, information kale ku qoran, laakiin waa qaybta ugu hooseyso. Taasna waxaa la footerka la. Marka HTML saasuu website u kala saaraya oo u kala qaybinaya. Marka taas waa hal luuqada front endiga. Luuqada kale waxaa la CSS. CSS waxay u taagan tahay, CSS laftirkeeda ayadoo cusub ay soo baxda hadda oo CSS 3. CSS laftirkeeda sii kala baxdo, laakiin CSS caadiga naqaano waxaa waaye waxay u taagan tahay cascading style sheet. Waxa la dhaho cascading style sheet. Marka cascading style sheet aa lahaa, waxaa loogu talagalay in lagu qurxiyo website-ka. Waa luuqad maamusho website-ka colorkiisa, farta weynaanteeda, yaraanteeda, Ilaah hadduu ku ron yahay, wax kasta colorkooda, website-ka backgroundkiisa qaybta dambe colorkeeda, sawirada, Ilaah hadduu wax kasta lagu maamuli karaa oo naqshadeyn ama qurxin website-ka. Haddaa aragto website colors, waxyaalo qurxan leh, CSS ka loo isticmaalo. CSS marka waxay leedahay wax la framework ay leedahay. Waxaa jiro marka framework ay leedahay la dhaho Bootstrap. Bootstrap waa framework. Bootstrap waxaa iskale Twitter companyga laho. Waa framework. Framework waxaa laga wadaa waa dadaa waxay dhaheen aan u fududeyna dadka shaqada. Meeshii aad adiga CSS aad qoran lahayd ood isku dubaridan lahayd oo maanta wax raadin lahayd, annagaa kuu qorayno. Marka websiteyada waxay leeyihiin waxyaa la dhaho responsive. Websiteyada hadda qarnigan jiro oo cusub waa inay ahaadaan responsive. Oo responsive waxaa laga wadaa in ay device kasto ama telefon ha ahaado ama computer ha ahaado ama tablet ha ahaado, midkii aad ku fiirisaba website-ka inuu si fiican ooga soo muuqanayo oo waxyaala in yaraanay, waxyaala in weynaanaynin. Marka si loo keeno arrintaas oo ah frameworka, maxaa la dhihi jiray, arrintaas responsiveka ah, waxaa micnaha dadku waxay isku dayayaan inaad adiga waxaa noqonaysaa inaad qortid codekii oo CSS-ka, inaad dhahdid waaye haddii la gaaro deviceka noocaas ah waa inaad intaas gaarsiiso, deviceka noocaas intaas gaarsiiso. Maantana waxaa soo baxay taleefano iyo tabletyo carrada ka badan, kulligood meesha kuma qori kartid. Marka waxaa la sameeyey, dadaa waxay sameeyeen, Twittera waxay sameysay Bootstrap waxa la dhaho oo ah CSS kia waxaa loo sameeyey qaab habaysan ood adiga u baahnayn inay wixii aad program garayso. Waad qaadanaysaa, websitekaada gashanaysaa, websitekaada wuxuu noqonayaa website responsive ah oo device kasta oo geliso uu ku shaqeynaya, uu ku qurxan yahay. Marka CSS ka marka taas weeye, waa qurxinta website-ka. Framework waxaa la dhihi leedahay Bootstrap. Frameworkyo kale way jiraan ama dad kaloo sameeyey, laakiin kaasaa ugu caansan. Taas markii laga soo gudbo, marka waxaa loo soo gudbayaa luqadda la dhaho JavaScript. JavaScript maxay tahay? JavaScript waxaa weeye waa luqad powerful ah oo aad micnaha u xoog badan. Front endiga bes looma isticmaalo qeybta hore, back endigana waa loo isticmaalaa JavaScript, laakiin waa ka hadli doonaa kaas, video kale oga hadli doonaa JavaScript front endiga. Marka qarniyadii aan soo dhaafnay oo 10kii sano aan soo dhaafnay ama 8 sano aan soo dhaafnay, JavaScript waxay noqotay waa la bedel ayada dhanbo.
Waxaa weeye waxaa hab caadina loo dhisay. Waxay leedahay frameworkyaal carrada ka badanay leedahay, waxay leedahay libraryyaal carrada ka badan, waxyaalo dadkay u sameeyeen oo shaqadii la fududeynayo ayay leedahay. Marka Ilahay hadduu ku roon yahay, JavaScript marka waxaa loo isticmaalaa, JavaScript waxaa loo isticmaalaa website-ka behaviorkiisa. Website haddaad tagto oo button taabato oo buttonkii uu hal mar uu soo boodo oo micnaha uu box furmo automatically, ama kaba soo qaad Facebook aa tagtay, commentiyaa qortay, commentiga markaa qorto waxaa tiri submit aa tiri ama waxaa tiri post comment, commentigaa gelisay websiteki asagoo oonan micnaha isbedelin iyo commentiga, qaybta commentiga bas isbedeshay oo way gashay un meesha bas, qaybtaha geeska waxba isma bedelin. Waxaasoo dhan waa JavaScript wey. Haddaa aragto wax pop up soo boodayo, waa JavaScript. Haddaa aragto wax soconayo oo qoraal soconayo, waa aragtay meelaha wararka, sooma arkin? Haddaad tagto websiteyada wararka, qoraal kor ku soconaya, drrrr soconaya, headlinekii wararkii cusbaa, waa JavaScript waa arrintaas. Haddaa aragto sawir isbedbedelayo oo markaa websiteka soo gasho sawirka boom, haddana sawirka boom, JavaScript waa arrintaas. JavaScript waxyaalo badan ay qabataa. Marka websiteka hadduuna JavaScript lahayn, wuxuu ekaanaya websiteyadii oo 1990-kii camal. Marka waxay leedahay framework badanay leedahay, frameworks, ama waxay leedahay micnaha dad wax habeeyo isku dubariday oo shaqadii dadka u fududeynaya. Marka frameworkskeeda waxaa ka mid ah framework la yiraahdo Angular, Angular JS aa la yiraahdaa. Mid kale waxaa jiro la dhaho React JS, mid kale waxaa jiro la dhaho Vue JS. JS waxay u taaganta JavaScript. Marka dadaa sameeyey waxaan, waa kuwa ugu caansan, waa kuwaas, waa Angular, React iyo Vue. Vue waxaa loo qoraya Vue aa loo qoraya. Marka waa frameworkyaal weeye, waa hab naqshadeyn oo dad ay sameeyeen oo shaqadii lagugu fududeynayo. Waxaa kaloo jiro marka libraryyaala jiro ay ka mid yihiin jQuery, waxaa ka mid ah Ajax. Ajax waa JavaScript wixii ugu khatarsanaa, ugu powerful garaysnaa waa Ajax waay. Haddii mar aad baratid jQuery iyo Ajax ta isla baratid oo isla shaqeeyaan ood ku takhasustid, macnaa JavaScript inaad ku takhasustid waa laba jeer raba haddii aad rabtid front end inaad ka shaqaysid. Laakiin jQuery iyo Ajax waxaa weeye waa very very powerful. Haddana meeshan kuma soo koobi karo waxay qabtaan, laakiin muhiimadda waxaa weeye Ajax waxaa loo isticmaalaa sida daay ka hadlayay, markii comment aad qortid oo submit aad dhahdid, inay commentiga isla meesha soo gasho ayadoon waxba isbedelin iyo Ajax loo isticmaala. jQuery waxaa loo isticmaalaa waxyaalahan ka hadlayay oo ah slidekii oo slide gareysmaayo, qoraal oo meel ku xiran oo markii aad button taabato haddana soo furmanaya ayadoon waxba isbedelin oo isbebedelayaan, sawirada ordaayo, qoraalka socon, waxaas oo dhan waxaa loo isticmaala jQuery. Meel click haddaad siiso buttonka soo weynaanayo ama sawirkii soo weynaanayo waa jQuery waay. jQuery marka waa library. Library waxaa weeye waxaa weeye waa waxyaala ay qaban karto JavaScript oo ay dad isku keeneen oo meel isku keenay, magac loo bixiyey, kadibna codekii lagu siiyo, lagu dhahay waa kana codekan yarka isticmaal, lagu fududeeyay shaqadii. Waa library wax laga hadlaya. Frameworkna waxaa weeye system dhan oo isku dubaridan oodan u baahnayn wax kale aadan u baahnayn oo JavaScript lagu dhisay. Marka saasay u kala baxaan. Marka waa haddii aad ku wareerto waxaan aad kugu cusub yihiin, waxbaa ka walwalin. Waxaan waa barasho kore weeye, ma ahan micnaha si daqiiqa uma gelayno. Haddii aan hoos usii gelayno, waxay noqonaysaa inaan casharo caadi ka bixino, laakiin muhiimadda waxaa weye inaad sawirka kore aad fahantid. Sawirka kore waxaa weeye front endiga waa saddex qaybood, waa HTML, CSS iyo JavaScript. Mid kastana wuxuu leeyahay frameworks iyo libraries iyo wuxuu leeyahay dad horay wixii iskugu sii dubarida shaqadii fududeeyey. Marka wax dhan way kala habaysan yihiin. Adiga marka inaad wax qorto uma baahnidba. Dadka badanaa waxay umalayaan markii wax aad noqonaysid programmer ama developer aad noqonaysid, maanta aad inaad code qoraysid. Dadaa horey waxaan iskugu dubriday, isku habeeyey, meel ay ku jiraan dadaa habaystay. Adi waa wax dhan waa free. Adi waxaa u baahanta bas inaad Google garaysid, aad raadisid, aad soo qaadatid, aad isticmaashid, that's it. Wax aad micnaha haddeertan aad qorayso waad iska yaryihiin. Haddii aad xataa project weyn ka shaqaynayso, waxaa laga yaabaa 2% camal ama 3 inaad adiga code aad qoratid. Inta kale Google aa geli kartaa, waa kasoo qaadanaya, waa bedelinaysaa, meeshaada gashanaysaa, adaa waxaad naqshadaysanaysa. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaa qaybtan koobaad. Qaybta labaadna way soo socotaa, oga hadlayna back endiga. Hamoogaanin, subscribe dheh channelka, insha Allah, share garee. Khayr aan idin rajeynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.